Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka furmay shirkii ee dhammaystirka maamulka Khaatumo kadib isdiidmooyinkii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay socday iyo kulamadii gaargaarka. Maanta ayuu si toos u furmay. Haddaba yaa ka qaybgalaya? Xubnihii shirka diidanaa ma lagu qanciyey? Yaa goobjoog? Garaad Jaamac ma joogaa? Xubnihii mucaaradkuse ma jooga? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa guud ahaanba fishilmay qorshihii xubnahaas lagu qanci lahaa, waxaana soo baxaya inay qabanqaabinayaan shir kale. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh shirka ayuu furay. Waxa uu sheegay laba shir inay yihiin sidaan tibinay ee wararkeennii xalay, oo shir kale uu jiray ku saabsan qaybsiga awoodaha iyo sidoo kale nooca maamulka. Dowladda dhexe Soomaaliya kaalinteeda ayuu kaga hadlay arrintaas. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xubnaha mucaaradka oo magaalada Laascaanood ka wada kulamo gaargaara. Filashada la qabo iyo dhammaystirka shirkan oo doodo xooggan ay ka soo baxayaan ayaan muuqaalkan ku soo koobaynaa. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Waa 13-ka Julaay 2025. Intaa faahfaahinta guud aadin, bal marka hore aynu eegno wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Xoosh oo shirkaasi furay ayaa khudbad kooban ka jeediyey sababta shirkan la isugu khilaafay, xubnaha ka maqan, doodaha miiska saaran, doorka dowladda dhexe Soomaaliya, shirka kale furmaya, qaybsiga awoodaha iyo qodobo kale ayuu ka hadlay. Ila daawo muuqaalkiisa.
In dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay himilo shacab, balse uusan ahayn arrin kooxeed ama siyaasadeed. Maanta waxaan u joognaa xilli iftiin cusub uu bilaamayo. Waxaynu nabad ku wada joognaa magaaladii Laascaanood. Waxaa muuqata dadaallo midho dhalah oo hirgalay maamulka kumeelgaarka ah ee labada sano jirsaday. Bulshada SSC waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah in la dhiso dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, una adeegaya rabitaanka shacabka. Dowladda federaalkana waxay garab taagan tahay dadaalladaas. Sidaasina waa tallaabo lagu xaqiijinayo midnimada qaranka, horumarka deegaanka, kalsoonida shacabku ku qabo dowladnimada dalkeenna. Shirka maanta inoo furmay waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhammaystirka dowlad goboleedka, ee qaybta horena waxay u gogol xaari doontaa qaybta labaad oo doorashooyinka hadda ee muddada shirweynuhu socdo. Qorshuhu wuxuu noqon doonaa shaqooyinka soo socda. Waxaa laga wada heshiin doonaa ergada rasmiga ah ee shirka. Waxaa la samayn doonaa shirguddoonka shirweynaha. Waxaa la dhisi doonaa guddi-hoosyadada kala duwan. Waxaa laga wada xaajoon doonaa qaybsiga awoodaha deegaanka, qaabdhismeedka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, samaynta iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu saldhig u noqon doonaa dhammaystirka dowlad goboleed rasmi ah oo xubin buuxda ka noqda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaq iyo dardaaran u dirayaa dhammaan qaybaha bulshada, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada si ay u ilaashaan nabadda una hoggaansamaan nidaamka kana shaqeeyaan dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaa idiin timid dowladda federaalka ah. Waa fursad taariikhi ah oo aysan sahlanayn in mar kale dib loo helo. Waa maalintii la guran lahaa midhihii dadaalka iyo adkaysiga shacabka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa doorkooda, waxaana ku boorinayaa in ay sii xoojiyaan hoggaaminta nabadda iyo guusha shirweynaha. Dhanka garabyada siyaasadda, waxaan idin xusuusinayaa in dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay himilo shacab, Balse uusan ahayn arrin kooxeed ama siyaasadeed. Waa in loo midoobo lana wada taageero dowlad goboleedka cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay halkan ka ballan qaadaysaa, caddaynaysaana inay diyaar u tahay taageerada maamulka cusub, inay si buuxda u garab istaagayso dadka deegaanka, inay gacan ka geysan doonto nabadda, horumarka iyo xasilloonida dowlad goboleedka. Ugu dambayntii, maanta waa maalin cusub, waa maalintii la xaqiijin lahaa riyada shacabka deegaanada SSC. Waxaa idin timid dowladdii federaalka oo diyaar u ah inay idinla shaqayso, idin garab istaagto, kana qayb qaadato horumarkiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad adkaysaan midnimada deegaanka, inaad ilaalisaan nabadda, dadaalkana u jahaysaan dowladnimada iyo horumarka. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo guul iyo horumar. Intaani waa khudbaddaydii officialka ahayd weeye. Intii qalbigaan ka hadlayaa marka. Waxaan ka hadlayaa dowlad goboleedyadeen ka horreeyey xilliga la dhisayey, dad badan baan rumaysanayn inay heerka maanta ay yihiin ay tahay. Rumaysta dowlad goboleedka, rumaysta. Waxaad kaloo aad xusuusataan, waa cusub yahay, waa yar yahay. Hooyadu ilmaheeda markay dhasho oo cunuga yahay, marna dhabarkay saadhaa, marna halkan laabtabay ku qaadataa, qalbiga ku qaadataa, si indhaheedu ugu jeedaan. Maamulkaani maanta waa meeshii hooyadu ku qaadi jirtay weeye. Isku wada jir iyo ilaalin buu idinka baahan yahay. Waxaad arki doontaan maalin dhow oo aan fogayn isaga oo dowlad goboleedyada kale miiska la fadhiya, Laascaanoodna sidaan ay ka qurux badan tahay. Marka waxaa inoo ballana, wixii annaga nagu aadan waa dhammaystiraynaa, wixii idinku aadan oo dowlad goboleedkaana inaad qaadataan waa colol badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa hadda muxuu ahaa dhulka lagu muransan yahay aad bay u socotaa. Dowladaydan wax ka soo dhisan ma jidho. Yaa lagu muransan yahay? Yaase idinku murmi kara? Weliba murankii baa rabtaan. Dhulkan muranka ka saara. Ma helin waxyaabihii masiiriga u ahaa, horumarka u ahaa, dowladda federaalka uu ku lahaa, oo ummadda Soomaaliyeed uu ku lahaa, oo mucaawinooyinka uu ku ahaa, oo isagu dowladnimadiisa ku xaqiijin lahaa. Cid idinku murmi kardha ma leh. Idinku muran hagelinina, wadajirka ogaada. Waxaan ka tegey oo iyadana si gooniya u salaamaya 33-kii, waa sunno waajib ah oo idin salaamaya. Horta markii hore waa idinka tegey maalintii kelmaddaad tidhaahdeen iyo doorkaa qaadateen iyo sidaa u xaqiijiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. In yar baa talada hesha, laakiin wadajirkiinaa muhiim ahaa, aad buu muhiim u ahaa. Anigu waagii 23-dii 2023-gii, Cabdulaahi guddoomiyaha iyo Bidhaan iyo Saynab iyo dhammaan waa wada soconnay. Dadkan halakan baa nimid. Hoteelka muxuu ahaa magaciisa? Casuuraa nimid. Calanka hoteelkaa nimid. Qolada warbaahintu hadba war bay la yimaadaan. Hoteelkaasaa nimid. Calanka 1-da Luuliyaa la saarayay. Waxaan u soo tagnay Xamar inaan calanka saarno iyagoo halkaa fadhiya. Madaafiic baana lala soo dhacay. Waxaynu nidhi shirkeennaan wadanaynaa. Rag badan baa fadhiyay, isimadu waa fadhiyaan habeenkaa, dad badanna dabcan waa joogeen habeenkaas. Ragga yagii waxaan ku tiraabay dowlad goboleed baa tiira adkaysta maanta haysaan farihiin ayay ka baxsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul iyo khayr dowlad goboleedkana.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen oo daqiiqadaha kooban waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo ka qayb galay abaddaa furay shirkaas, isagoo khudbadaasi ka jeediyey xarunta gobolka Sool. Haddaba shirku waa furma maanta, wuxuuna socon doonaa maalmo kooban. Gebagabadiisana waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ku saabsan qodobada looga hadlay iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya Iyo in Khaatumo ay tahay Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobollada kaleba. Dhammaystirka shirkan lagu dhammaystirayo maamulkan la magac baxay SSC ayaa markaasi waxaa hareeyadooda waaweyn khilaafyo gudaha ah iyo sidoo kale khilaafyo kale oo siyaasadeed iyo kuwo dhaqanba. Shirkan oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro hay'adaha maamulka laguna hirgeliyo heshiisyadii horey loogu gaaray wadahadalladii hore ayaa durbadiiba wajaha caqabado waaweyn kadib markii ay ka baaqsadeen qaar ka mid a xubnihii garaadadii ugu waaweynaa gobolka Sool oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubnihii mucaaradku ay qayb ka yihiin. Xubnahan ka soo muuqan furitaanka shirkan ayaa ah kuwa markaasi lagu tilmaamo inay matelayaan aragtiyo siyaasadeed oo aad u kala fog, aadna u kala duwan, haddana kala hogaaminaya dhinacyada. Waxaana sidoo kale ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirkan ka maqan, horeyna u dalbaday in la sameeyo dib u eegis gaar ah maadaama aysan u cuntamin sida uu sheegay sida wax u socdaan, waxna uusan kala socon go'aamada la gaaray iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiil iyo sidoo kale ee xaldoon beeleed oo ku dooday in la hareer maray habdhaqankii wax qaybsi beeleed, taasay ku sheegeen in power sharing aan lagu samayn qorshahan, ayay sidoo kale ku markaasi sheegeen warbixintooda. Xubno matalayay deegaano muhiim ah sida deegaanada gobolada waa gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland ayaa shirka ka maqan oo dhaqankii uu qayb ka yahay. War-saxaafadeed dhawaan ay soo saareen xubnaha lagu sheegay inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan go'aamada laga filaya shirka Laascaanood, maadaama sida ay sheegeen iyagu ay yihiin go'aamo ay dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay si gaar u adeegsato. Khilaafka ugu weyn wuxuu sidoo kale u dhexeeyaa saddex arrimood: kow, qaabka matalaadda beelaha, arrimaha siyaasadda, loolanka doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo ku saabsan yacni diidmada go'aamada qaar ay doonayaan inay diidaan. Wasiirka ganacsiga waa wasiirka ganacsiga dowladda dhexe Soomaaliya Maxamuud Geesood oo ka mid ah wafdiga shirkan yacni bilow ilaa dhammaad qabanqaabadiisa lahaa kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa isaguna ka hadlay madasha, wuxuuna faahfaahin kooban ka bixiyey reer Sanaag waxa uga yaala reer Sool oo ay kula midoobayaan sida uu sheegay isagu. Muuqaalka in la daawo.
Dad baa waxay bannaanka la taagayiin Puntland baa la duminaya, Puntland war Puntland annagaa shalay dhisnay, annagaa degan, dadkayagii baa jooga, cid duminaysa cid taabanaysa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in wax noo soo kordhaan, waxaan rabnaa ummaddayada dulman inaan dulmiga ka saarno. Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamay, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo, war wasiirow maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye. Haa, waxbaanu isku darsanaynaaye, intaana afkaagu ha noo karo, haddaadan wax kale noo awoodin. Ha noo arag dad barakacayaalaho guryahoodii laga soo saarayaanaan ha noo arag. Waxaanu nahay dad meesha u jooga inay wax la dhistaan walaalahood. Horta insaa wax loo fahmaan rabaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabaradayg, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku ixtiraam, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaana la ka rabaa inaan isku dulqaadanno, waxaana la ka rabaa inaan isku ixtiraamno, waxaana la ka rabaa inaan wax isu sinno sidii laba walaalaa. Dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaanin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee disbiyuutka la saaray ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey ee xaqoodii la duutiyey, inay intay xilka joogaan atleast taariikh uga tagaan. Taariikh baa iyagana xusaysa. Hadalka ma rabo inaan badiyo cimilada awgeed iyo muddo badanoo la fadhiya salaada soo dhow. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meeshaan fadhida ee aan matalo. Markaan wasiirka inta dhigto nin xildhibaanaan ahay oo bulsho ka soo jeeda oo bulsho matala, bulshada aan matalo waxaan rabaa inaan u sheego inaynu wax isla dhisanayno oo wax isla yeelanayno walaalaheen SSC. Waxaan rabnaa ergada meesha joogta gobolladaa ka soo jeeda inay u diyaargaroobaan shaqada laga rabo inay qabtaanin ee dhammaystirka inta ka hadhay maamulka. Waxaan rabaa Inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo tiimkii la shaqaynayay ee soo dhoweynta ka shaqaynayay, ergadii iyo ummaddii faraha badnayd ee martida ahayd halka timi. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xusidooday leeyihiin. Anigu waxaan ahay wasiir federaal oo dee hadda haddaan mikrafoon qaato oo wax badan sheega waxaa la odhanaya wasiirkiisoo kaa qabyaaladeeye ma. Laakiin waxaan rabaa, war madaxweynow, miiskaynu isla tegayna aniyo adigu. Marka saasaan rabaa inaan ku ekaado insha Allah bismillahi kariim, waxbayna ka xumaan maayaanin. Dad baa waxay bannaanka la taagayiin Puntland baa la duminaya, Puntland war Puntland annagaa shalay dhisnay, annagaa degan, dadkayagii baa jooga, cid duminaysa cid taabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in wax noo soo kordhaan. Waxaan rabnaa ummaddayada dulman inaan dulmiga ka saarno. Waxaan rabnaa xaqayaga naga baaqda inaannu helo oo ummaddan xaqeedii loo helo. Laakiin cid cid duminaysa iyo cid cid dulmi ku haysaa midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxda xagga joogta oo ay ka qabsatay maamulkan haddii la dhisto naftayda ka baxaysa, war waxba idinka bixi maayo, derbi buu idiin noqonaya, idinku derbi idiin noqonaya, waxtar buu idin yahay, waxba idinkama ba'soomayaanin.
Muuqaalkaas waa wasiir Maxamuud Geesood, wasiirka ganacsiga dowladda dhexe Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb galay. Qaar ka mid ah garaadada ayaa sidoo kale ka hadlay. Muuqaalada dambe ayaa idugula wadaagi doonaa warbixinadaas iyo sidoo kale wararka kale ku saabsan xubnaha diidan ayaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in la qabaqaabinayo shirar kale, ma cadda meesha lagu qaban doono, taasoo diiradda lagu saarayo inta diidan shirkan inay shir kala samaystaan. Almuhiim, wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Khudbadaha sidoo kale la jeediyey oo xubnaha ka qayb galay dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay jeediyeen ayaan dib idingala wadaagi doonaa. Soo dhawaada akhyaarey.